Saa ma ahan, anaa reerka kaa soo doona. War taleefanka hadii lagaa qaadaa sheegtay adduunka meesha ugu dambeysa dee lagu geeyo yiri, anaa kaa soo baxsanayo. Waa guriga hadii lagu geeyo anaa kaa soo baxsanayo. Wax walba jecelka inaan ka weyn. Qof intuu soo dul istaago uu iga dhaqaaqay anaa hurdaayo, soo qaladka anaa lahaa. Marka aniga farxad hal markuu yiri mustaqbal iyo guri markaa maqlay bes baan iri fahmaysaa, gurigaas kaga soo laabtay. Horta hurdo haba sheeginba, waa tii xili ugu dambeys baaqan soo yiri. Hadalba wuxuu igaga bilaabay qaabkaad u hurdaysa aad buu u qurux badnaa. Show ninkii intuusan bixin buu guriga intuu imi qolkan jiifa iga soo raadiyey sifuu aniga ii macsalaameeyo. Wuxuu i arkay anigu hurdaayo, way toosin waay. Markaa wuxuu diidanaa inuu hurdada iga kiciyo. Wuxuu yiri, waxaan diidanaa qaabka quruxda badan aad u jiiftay inaan kaa toosiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Fadlan hadday tahay marka iskuga kaa horeysay, ciwaanada subscribe noo saara. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Mar kale iyo muuqaal kale, barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Mar labaad waxaa ku casuman walaashay Fatush. Fatush, soo dhawow. Waxaan kaaga mahad celinayaa mar labaad inaad ogolaasho noo siisay inaan barnaamijka uga casuumno.
Waan ku faraxsanahay qaabkaad ii soo dhaceysay mar labaad.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Fatush. Muuqaalkii ugu dambeysay ee duubtay wuxuu sameeyey hadalhayn fara badan, ilaa heer codkaaga xataa dib loo isticmaalo gaara. Meelo qaar malaayiin baa ka fiirsatay, halka ilaa 800, 900 oo qofna ay ka comment gareynayeen. Aragtidaada nin walba uu fikirkiisa ka dhiibanayay. Horta haddii aan su-aasha ugu horeysa kaa weydiiyo, wax saameyna uu kugu yeeshay miyaa jira muuqaalkii maalin dhaweyd aad samaysay? Ma jiraan?
Wallahi horta saameyn waxay ahayd qaabku maaragtay uu baraha bulshada u gaaro, qof walba ficiliduu kasoo bixinayay. Badanaa waxaan arkay Soomaalida horta jacaylku inaan wax fiican ka aaminsanahay, maadaama hadalkaygii oo saa baraha bulshada u daba socda oo maaragtay kommentiyada isdhaafayana waxyaabo badan ka arkay. Qof walba wuxuu ka hadlayay, qof walba qaabkuu jacaylka ka aaminsan yahay, qaabku wax usoo arkay, sida quruxda badan.
Okay, waan kuu mahad celinaynaa. Kulley fikrad badan oo adiga kaa buuxdo bay dadka caawa og yihiin ama aragtidaad ka qabto jacaylka. Mar labaad annagoo fursad u haysano, aragtidaadii jacaylka ka qabtay ma isbedeshay mise weli?
Aragtida jacaylka?
Ha.
Anu jacaylku weli waan aaminsanahay.
Fatush, ma jira xiriir jaceyl oo adiga aad samaysatay from young age ilaa iyo hadda, markii laga tago kuwa guuleystay?
Xiriir jaceyl aan aniga soo sameeyey? Yes, way jirtaa.
Okay, maanta waxaa tahay qof dhalinyaro ah, weliba haddana social media ku jiro. Waxaa laga yaabaa inay fursad tahay. Ma jiraa qof maanta aad uga mahad celinaysid inay xeerka ama qaab ahaan saameynta maanta bulshada aad ku yeelatay? Ma jiraa qof aad uga mahad celinaysid?
Yes, wuu jiraa, waa adigan kor fadhiyo.
Oh, okay, Fatush, maxaa farqi oo maanta u dhexeeyo sida ay wiilasha ay maanta jacaylka u sameeyaan iyo sida ay gabdhaha jacaylka u sameeyaan?
Wiilasha Gabdhaha farqiga u dhexeeyo, haddii rag iyo dumar baan kala nahay, jacaylka hadba dumarka say u dareemaan iyo ragga isku mid ma noqon karto.
iyo gabdhaha. Markii taada laga tago, yaa isleedahay way soo bandhigaan jacaylka ragga iyo dumarka? Sure?
Yes.
Why?
Hadda dumarka waxaa kuma degdegaanba ama gabar inay nin ku dhahdo "Waan ku jeclahay", taa way adag tahay.
Soo ma jiraan gabdho badan oo laga yaabo in ama mustaqbalkooda ama jacaylkooda ayaga ay soo bandhigeen si markaa wax loola qabto?
Wallaahi anigu kuley aniga teyda haddaan ka hadlo, aninta dumarka oo dhan kuwa qaar yes way jiraan, ilaan dumarkii o dhan isku wada mid maaha. Laakiin way adag tahay si lagu helo inay gabar intii wiil ku dhahdo "Waan ku jeclahay".
Okay, barnaamijka ku casuumantahay waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka.
Maxaad caawa ugu soo talagashay barnaamijka?
Wallaahi caawa waxaan rabay, way jirtaa barnaamij aan igu soo talgalay, qiso jacayla. Weliba aad u qurux badan.
Oh my God. Kuley waa rajeynayaa tiimkan waa tiimka yani qisooyinka iyo jacaylka iyo weliba riyooyinka quruxda badan. Waxaan rajeynayaa inay qisadaada ku farxi doonaan. Okay, markaa qisada jacayl ma mar dhaweyto, ma iftitaaxi noloshaada ahayd? Yani xagee ku aadanayd noloshaada, xagee kaga aadanayd?
Yaraan xili waxay ahayd aan waxbarasho ku jiray.
Oh my God. Okay, dadku waxay ku eedaan inta badan dadka waxbarashada ku jira iyo jacaylka waa isku daran yihiin. Waxaan rajeynayaa qisadooda inay noqoto mid wanaagsan. Okay, you was young age.
Ya, qisadeedan quruxda badan jacaylka. Okay, I was agekeyga I was 15 years. 15 sano. Marka anuu waxbarasho ku jira baa waxaa dhacday, maaragtay, waxaan iska ahayn just family qurux badan iyo aabo, walaalo, anoo iskaga dhex jiro, waxba iska baranayo baa waxaa dhacday wiil baa wuxuu ka yimid Soomaaliya, usoo safraa halkan anaga joognaa. And then anigu kama warhaynin wuxuu wiilka kusoo degaya markaa gabar anaga daris ahayn. Marka gabadhaas baa si fiican isku naqaanay, gabar dumaashidii halkaa buu kusoo degay gurigeeda. So waxaa dhacday marka anigii waxbarashada iskaga jiray, iskuulkeyga iska aadi jiray, iskuulkay gurigan baa u dhexi jiray bes. Waxaa dhacday gabadhii baana soo bobooqan jirtay mar walba, waan isku ficneen. Mar anaga ilan dariska waa taqaanaa hadee ayada u imaanayso, mar anaga waa gabar aada u fiican ay ahayd.
Maasha Allah.
Aante. Marka waxaa dhacday gabadhii sida noo soo booqanaysay inay maalin wiilka soo kaxayso, waa wiilkii safarka ka yimi, inay soo kaxayso noo keento.
Maadaama gurigu ku caadisay waxay tiri.
As haa, soo raacay ilan ayadaa galbihii inta noo imaadee iska shaacaysan jirnay, meeshaa iskaga bashaan jirnay. Waxaa dhacday wiilkii intuu soo raaco gabadhii dumaashidiisa ahayd bay guriga noo imaadeen. And then anugu xilliga xilli galbihii ilan iskuul ma jire, gurigaan iska joogaa. Marka ayada ahna guriga anigaa gabar curud u ah reerkii, aniga anaa u weyn. Yes, martidii iyo wixii qaabila anaa ah. Markaa qofka jikada u cararayso, shaaha soo karinayso waa anigi, fahmaysaa? Waxaa dhacday wiilkii iyo gabadhii dumaashadii inay soo raacaan ee guriga imaadaan. Guriga markay imaadeen, wiilkii iyo aniga horta indhahana isku dhaceen bis abas caadi bis. Meeshay fadhiisteen, dadkii aan soo dhaweynaya caadi aan iska ahayn. Way noo sheegtay wiilkan baa xalow yimi, meeshaa buu ka yimi bis caadi. Anan jikadii baan galay, waa gabar sida loo yaqaano, shaahi baan soo kariyey, wixii loo martida u baahnaa baan usoo diyaari, waa u keenay. Intaan shaahi soo karinayo aan meesha keenaya, asaga still fiirintuun buu hayaa. Waxaa maqli jiray Englishka waxay dhahaan waxaa jirto aragti ugu horeysa uu qofka kaa heli karo, sax? Indhihiisa ay igu dhaceen, waxaan sii dareemaya qofkan inuu isii fiirinayo bis. Aniga markaa gabar iska yaraan ahaayo, xishood iyo waxba igu jiro, shaahi baa meesha iska soo dalab, qofki baa iskaga soo cararay bis. Waxaa dhacday martida inay tagaan oo gurigooda ku laabtaan. Maalin dambe haddana soo laabteen sidii adiga waan soo dhameyn jiray. Marka wiilka asaga ah waxa u qorshaysanba magaalku buu hadda anaga noogu yimi inuu hal isbuuc keliya joogo, waaba nin maxay ahayd ugu ah naga sii socdo oo nin degnaansho u imaado maba ahanba, waa nin meesha kasii tagayo.
Okay. Transit
So aniga taa kama warhaynin. Markuu maalinkii labaad yimi, ilaan ninkan wuuba iga helayba. Helitaana meesha yimid bes. Waxaa dhacday anu marka waxbarashaa iskaga jira, way jeedaa inaan gabar yar ahaayo, waxbarasho iyo waxa ku jirto, asagana qof saa weyn ma ahayna, iska caadi dhalinyaro iska ahaa. Waxaa dhacday markaa markuu guriga ku laabtay, dumaashadii buu u sheegay gabadhaas waan ka helay. Waa maalintii labaad uu si u joogo, gabadha aad baa ugu helay yiri. Soo maxaanu sameynaa? Anu marka aabahayga i dhalay waa mid caabudsanba waxbarashada ya.
Waxbarasho ninku uma maqli karo. Halkaasaan qoorta kaa jaray, wuxuu istaagay caadi, meelkaa uu ka tallaabsanay.
Waa baxday.
Iyo sheeko bararaq, no, waxaas ma jiraan, iguma maqli karaba. Ana wadnaha waaba cabsawaaba, that's why. Markaa bas gabadhii marka wuu u sheegtay inuu aniga iga helay. So waxay tiri markaa, hadday saa tahay, waxaan sameynaynaa ila maadaama darisanahay gabadha, waa way noo dhowdahay, waan la hadlaynaa. Marka waxaa dhacday aniga taleefon markaa ma wadanin. Waxaa warqada iisoo qoray. Yes, warqada iisoo qoray jacayl uu ku sheeganayo, qaabkuu iga helay, ereyo macaan badanoo ammaan ah. Haddaba gabadhii ii keentay, bis waan aqriyay, ilan qof wax baranaysaan ahay oo wixii waan fahmayaa. Warqadii aan aqriyay, waan iska aamusay. Waan iska aamusay. Maalinkii afaraad miya ay soo laabteen, 4 days wiilka jooga markaa. Bis haddana gabdhihii sidoo imaadeen. Ani already qof xaasho warqad loo soo gudbiyaa, mogtahe, waa inaan markaa sidii hore si ka duwan qofka u eegaa. Already warqadiisa ay soo gaartay. Uu irinta kasoo galay bas sidii marka meeshii la wada fadhiyaa, reerkii dhan, aabbo, hooyo iyo waa la wada imaaday. Sidii haddana jikada u galay, shaaxii wixii usoo diyaari, shaaki waxaa loo fadhiisay. Ano farxad gaar ay qabatay. Sababta keelitaanku markuu asaga qaabkii igu sheegtay jaceylkii iyo wixii, anigana dhankayga keelitaan baa iyo wixii xoogaa.
Maasha Allah.
Ah, farxadii waxbaan dareemay. Bas waxaa dhacday, Qadarow, anoo maaragtay sidiiska ah, wiilkan ilaan qorshihiis wuxuu yahay meeshan isbuuc keliya inuu joogo. Bas ani still imuusan sheegin waxaa. Bas iskuulkeygii baan iska aaday, farxad ba igu jirto, ilaan qoftan waa qof jeceyl loo soo sheegto oo ninkiina ka hesha qaab ahaan asaga dhan, hadalkiisa iyo qofka helitaan asaga dhanba. Bes waxaa dhacday maadaama uu arkay inaan taleefon haysanin ba wuxuu igu yiri markaa haddana warqad kale uu soo qoray si gaara inuu igula sheekaysto. Marka maalinkii maysan dhici lahayn because cabsi, banaan leema ogolo, iskuulka oo keliya markaan ka imaado guriga kama bixi karo. So warqadii wuxuu kusoo dalbaday inuu chance yar aan siiyo uu igula sheekaysto. Bas waxaa dhacday habeen inaan meel
Jacayl xeer warqad laisku dira maraya, oh my God.
Waxaa dhacday, Khadirow, inuu meel banaana maaragtay habeen ah, habeenkii marka aabbo waxaa jirta xilli uu dhaqso seexanaya. Markaasaan hooyana waxay ahayd waa waxba iskaga mashquulsanayd. Marka dumaashadii baa qorshihii dhan hagaajinaysa, ayadaa wax walba kala qabqabeynaysay. Waxay u tiri, anaa ku xeenayo hooyo, waxaan dhahaynaa waxbay guriga iga soo caawinaysaa oo kale, adina keen. Meel gaar uu ii taagan yahay oo meeshii geysay. Wuxuu habeenkaa
Waa is aragteen?
Habeenka haa, habeenkaa wuxuu ii sheegay, Khadar, inuu maaragtay aad ii jeclaaday, iga helay, qalbigiisaan habeenkii oon iga seexan karin, mar walba iga fikiro. Midda kale, habeenkaas waxay ahayd habeenkii ii sheegay inay wax yar uga harsan tahay bixitaankiisa.
Oh my God.
Anigu waxaan dareemay, I don't know.
Jacaylka xad dhaafka ah
Inkastoo aniga aan ka qarinayay inaan anigana sida asaga dareemo ama jaceylka aan dareemay aan rabin inuu ogaado. Waa naxay markuu igu yiri maalmo bisa iisoo haruu yiri. Wuxuu igu yiri 3 beri, 3 beriyaan haystaa, waan bixi rabaa. Waa halkay u socotaa? South Africa u socdaa, igu yiri. Shaqana halkaas u aadaya, aabba halka iga horeeyo. Anuu Soomaaliya waxaan ugu imid meeshaan umeema inaan sii joogo, inaan kasii baxo aan South Africa aado. Fahmaysaa? So waxaan ku iri jawaab waan bixin waayay, meesha hadalkii igu xirmaba. Marka wuxuu sii wata hadalkiisii, wuxuu yiri anigu already markaan ku arkay jaceyl keliya maahane, waxaan kuu niyeystay xitaa mustaqbal inaan kula wadaago, aad xaaskayga noqoto. Waxaan arkay in saad gabar edabsan u tahay, in qaabkaaga way caadi macnaha.
Waad i cajabisay.
Waad i cajabisuu yiri. Marka aniga farxad hal markuu yiri mustaqbal iyo guri markaan maqlay, bes baan helay. Fahmaysaa? Gurigaas kaga soo laabtay. Horta hurdo haba sheeginba, waa tii xili ugu dambeys baan qaan. Waa tii waxaan ahaan jiray naag waxbarashadeeda ku jirto, habeenkii xili hore seexanayso, waxbarashaa sugaysay. Hadda jibin kalaanba galay, nolol kale iyo waxbaan arkayaa. Wuxuu yiri South African aadayaa. Markaan aadan qorshey kow hore wuxuu ahaa, uu yiri, inaan halkaas sii joogo maaragtay, laakiin hadda intaan Baxo aan wax yar intaa soo shaqaysto bareerka kaasoo doonanaya ee saan hadda kugu ogax iisii ahaw isug aniga habeenka wax badan aan ka hadalna. Bis waxaan ku yidhi aniga farxad waaye. Gurigaan kusoo laabtay. Guriga markaan kusoo laabtay, ilaan qof already wax loosoo sheegaan ahay, farxadii qof i dareenta ma lahan. Bis maalinka kale waxaa dhacday taleefon yar inaan helo. Hooyaa taleefonkeeda isiisay, ayada taleefon kale loo keenay. Waxaa kusii farxay waa ninkan hadduu iga fogaada xitaa inaan already taleefon haysto, meesha kala xiriiri doona, fahmaysaa? Bis sidii aa nambarkii ii qoray, taleefonkii aan kala xiriirayay. Safarkii ad waxaa ugu soo haray 2 maalin miyaan mood. Marka habeenkii ugu dambeysay wuxuu ii sheegay inuu beri tagayo. Xilliga ku beegan tahay bixitaankiisa waxay dhan. And then farxad iimaysan ahaan habeenka, iska seexdoon, because already qofaan maaragtay maalmo keliya farxad la dareemay baa iga sii fogaanayay. So waxaa dhacday wuxuu tegaya ma xilli duuradii meelaha. Waa maalinkii kale waan gaarnayba already duuradii. Ani marka waxaa iska ahaa qof maaragtay markuu waxbarasho qof wax ku jira waa taqaanaa. Iskuulka markaasaa ugu imid, waanba iska seexda xoogaa yar. Wiilkana bixitaankii waa xilligii kusoo beegneed. So waxaa dhacday inuu iska tago, wuu baxay. Anigu hurdada markaa kasoo toosay oon dumaashadii arkay, waxay igu tiri wuu baxay. Markaas waxaan ku yiri, how? Xaaloo dhan aan hadlaynay asagoona imacsalaamaynin buu iska tegay.
Yani marka waxa uu sheegaya dhanba wax iska dhantay camal iska ahayn.
Yani waxaan kasoo qaaday, yes, waan yaabay. Maxaa yiri, how? Waxaa dhacday markaa markuu tegay already telefoon aan kala haysan soo maha, wuu soo wacay. Markuu soo wacay wuxuu igu yiri, waxaan ku idhi, waay adigoona anigoon ku macsalaameyn aada u tagtay? Qorsheen shalay maxaa ku heshiinay xalay? Soo yiri hadalba wuxuu igaga bilaabay, qaabkaad u hurdaysa aad buu u qurux badnaa. Show ninkii intuusan bixin buu guriga intuu imi qolkan jiifa iga soo raadiyey sifuu aniga ii macsalaameeyo. Wuxuu i arkay anigu mudaayo, wuu toosin waaya. Markaa wuxuu diidanaa inuu hurdada iga kiciyo. Wuxuu yiri, waxaan diidanaa qaabka quruxda badan aad u jiiftay inaan kaa toosiyo.
Oh my God.
So niyaddan kaa macsalaameeyo yiri. Cabaar baan ku dul taagnaa waan fiirinayay, and then waa iska baxay. Marka intaa hadal tan ku celin waaya. Marka waxaan ku yiri, hadalkii si kale igu noqday, qof intuu soo dul istaago uu iga dhaqaaqay anigu hurdaayo. Soo qaladkana waxaa laga rabay at least safraya inaan sugan soo jeedo soo ahan. Wayba dhacdayba taa may qorneen inaan maalinkaas aragnay. Marka wiilkii waxaa dhacday, Khadar, oo inaan sheekeysano maaragtay sidii aan dhaho adigu baa ku sugaya aniga adiga.
Okay, markii uu tegay marka waxaan rabaa, maxaa isbedelay? Yani maxaa dareentay? Maxaa kugu soo kordhay adig?
Wallaahi waxaan dareemay markaa jaceylka inuu igu sii saidayo keliya, ilaa qofkii uu iga fogaaday markaa. Fahmaysaa? Jaceylka inuu igu sii saidayo, asagiina uu fogaaday meel fog. Ani South Africa markaa waxaan u haysan jirayba kalama aqoonin. Waxaan dhihi jiray meel halkuu aaday, bismillah, ma meel laga soo noqon karina, ma aqaan. South Africa dhaga un baa ka maqlaa, waxaa ma aqaan. Wuxuu dhihi jiray meesha shaqaan u aaday, aabbahay halkaa joogo, anaa adaan kuusoo shaqeynayaa, bilo yar isii, marka bilaha dhammaadaan aan ku imaan reerka kaasoo doonan. Ama farxad marka reerka waxba uma sheegay, mar dhowaa lagaa soo doonan reerka. Nolol farxad leh raaxaa gelaysaa, inkastoo uu reerkaaga wax kaaga farxad badan aysan jirin, laakiin gabar baa Farxeeda guurka.
Guur joog.
Bas waxaa dhacda wiilkii inaan sida u sheekeysano oo maaragtay jaceylkeena sii weynaado oo xitaa wax iisoo diro, ma fahmaysaa? Wax iisoo diro uu dhihi jira waxaad u baahato ku gado. Waxaa anu marka maskaxdayda way isbedeshayba. Waxaan ka caajisay waxbarashadii. Waxaa jiri jirta iskuulka markaan kasoo baxo kale homework iyo waxa laysoo diro inaan ka shaqeeyo ku mashquulo. Hadda hawsheedana waxay noqotay habeenkii inaan dhafro, shukaansi aan ku jiro, mar jikada anoo fadhi, anaa cunto walaaqay, taleefankiina saan u hayo. Aanbaa markaa ilaan wuxuu ii daawanaya sida TV caadi remote igu wado saa igu maqan yahay.
Oo qoftii asaga wuxuu u haystaabo inaan isbedelka bilaabo marka taleefonka gacanta laga geliyo. Wuxuu leeyahay qofta waxay isbedeshay markuu taleefonkan ay heshay. Dhibkii dhan baaba taleefonkan, taleefonka halaga qaado. Ba ay waa tii adduunkii dhan waxaa u malaysaa, Khadarow, like I don't know, markaan maqlay taleefonka in laga qaadi rabo, waxaan yiri bis jaceylkaaga hataa kugu dambeysa. Adduunkii dhan waxaa u maleeyaa ilaa maa jaceyl kugu horeeya hadee taa lagaagama sheekeyn karee. Marka waxaan iri oohin afkaa furtay.
Sorry.
Anaan yaa laga qaadin. Wuxuu yidhi aabba, waay taleefonka maxaa kaaga dhex jiro, maxaa laga qaadin, maxay tahay? Anaga adaan kuu naxaynaa, waxbarashadaadii wax walba kaa halaabayo. Wuxuu kusoo kordhinaya taleefonka. Taleefonka inta xoog liiga qaaday, bal haddii la fiiriyo qofta show waxbay adduunay maqasaysaa. Oo ma ninkii aan halka ku arkeyna sheekadana keentay. Taleefonka inta anoo arkaya, Qadar, baa musqusha liiga dhex rido.
Oh my God.
Nambarkiisi.
I'm sorry.
Taleefonkii, masajadii, xasuustii, wixii dhan way soo daraaceen.
Musqusha.
Anaga meelaan joogo iyo meelka waa kala garan waayo. Aabbo, saa sameyn, waan ku barya, naa aamus, hadal iguma soo celin kartid. Ah, xilligaanad nin ii bilowd. Aabbo wuxuu taagan, xilligaanad nin ii bilowd, waxaa ma jirto waxbarashadaadi, nin dad ma jirto. Aabbo, saa umalayso maahan, waan jeclahay, waan jeclahay. Cid ku dareemi karta markaa ma lahan. Waxaad adiga dareemaysa cid kula dareemi karta markaa ma jirto. Yes, wax aan sameeyaan garan waaye, meelaan ka raadiyey ma lahan. Show hadduu dariskayga ahaan lahaa, markaa ila joogi lahaa oo kale, warqad baan diri lahaa, qof baan dhihi lahaa ka gaarsiiya. Laakiin haddoo kale waxaan sameynaa nambar kor kama hayo. Wuxuu Ilaahay igu ceymiyey, dumaashadii baa meesha ka dhawey baan ku fogtay. Dumaashadii baan ku kor ooyey. Maxaa yar, maxaa sameeya haddaba? Waa maxaa sameeya? Waxay tiri, anaa garab ku siinaya, bal waa kan mar walba waan is aragna. Teleefonkeyga kala hadal. Sidii markaa sida qof 10 sano kadib qof maqlaayo oo kale bal anigoo oonaya waxaan ku yiri, teleefonkii aniga qaaday, anuu ada isma heli doono, waa ka hadday jaceylka meesha ku baaba. Isaga wuxuu leeyahay, aamu, saa ma ahan, anaa reerka kaasoo doona. War taleefonka hadii lagaa qaadaa sheegtay, adduunka meesha ugu dambeysa dee lagu geeyo yiri, anaa kaasoo baxsanayo. Waa god hadii lagu geeyo, anaa kaasoo baxsanayo. Wax walba jaceylka inaan ka weyn suu iin diiday iyo aniga qaabkan ciil dartii aan ku jiro. Wuxuu leeyahay, meel walba lagu geliyo anaa kaasoo saaranayo, adiga ana soo kuma ballan qaadin, ima weynaysa, ana kuma weynayo, waan is helaynaa Firdowsoy, waxba ha iscalool xumaynin, anigaa ma foga, meel walba wuu dhawahay. Hal erey uu idhahay intaas waiga go'i weysaba.
Maasha Allah, tan jacaylkiisa ku kalsoon ayuu ahaa.
Yes, aad iyo aad. Aad iyo aad, nin aada iskugu kalsoon buu ahaa. Marka waxaa dhacday bas sidii markuu hadalkaa igu yiri inaan waxbarashadeedii iska sii watay baa waxaa dhacday gabar aan qaraabo ahayn baa guriga marti ahaan noogu timi. Gabadhii markaa waxaan sameeyey, maadaama teleefonka liiga qaaday, gabadhii aan sheekadeeda ugu sheekeysaan baa jirta, meelaan kala xiriirin ma lahan. Waxay tiri, inta ani kula joog, anaa garab kugu siinay, masajada iyo meel walba hadal waxa ku hadlaysa meesha ku qor, nambarkeena dumaashadii hayso. Sidii aan marka ku bilaabay. Aabaa marka warkii soo qufay haddana.
Mar labaad.
Waxaa lagu daray maalin dambaa lagu yiri, haddaan maqluu yiri Fardowsaan la hadashay ama taleefon damba ama wax dambaa ka waran, caadi buu qowrac yiri, meedkaagan khilaafsan nin ima soo mar. Ani xilligaan la taagan yahay, aabdo haddaa maqlayso, an maalinkaa jeceyl baa hayay. Marka wuxuu yiri, meedkaagun baa ka tilaabsanaya.
Oh my God.
Ya, haddaan mar dambe kugu maqlo. Intuu baxay buu wuxuu u tegay dumaashadii, wuxuu ku yiri, gabadha adigaa iga dhuminayo, ma fahanti? Gabadhan aniga sidaa kuma ogeyn, gabadh wanaagsan oo waxbarashadeeda iyo waxaa ku jirtay ahayd. Ninkan iyo balaayada adaa u keenay, ya laba hel, ama naga fogow ama anaga kaa fogaayeen. Waa wuxuu taagan yahay aaba, wuxuu taagan yahayba sadan.
Bariga fogow.
Ama naga fogow. Hadaad fogaato gabadhan xoogaa yar adtista, hadda gabadh way naga waadato yiri, cuno ma cunayo, guriga howsha ma qabanayo, waxbarasho ma rabo, diiday, wax walba ma rabto, dhimashay ka xigtaa uu yiri. Ma waxa maxay tahay waxaan ya? Markaasaa gabadhii baa markaan sidii ileen aniga dad waaweyn soo hadlay, gabadhi waa iga yar weyneyd, mafahamta, waa qof qaba ahayd.
Marka wuu la hadlay, anigii maysan sheegin. Ayada waxay bilowday, waxaan bilaabay anna inaa ayada aado, inaa ayada u carar jiro sax iyo albaabkayga xiratabo, sifa ayadana iskaga ilaaliso. Ilaan waa loo hanjabay qoftii aniga hayo.
Sorry. Sorry.
Ka fogow gabadheena, ammaansi ka fogow wiilkaana. Maalinta baaduu soo wacaa la yiri inagayba wax naga jaran tahay, gabadha faraha ka qaada. Marka wiilkii waxaa dhacday inuu mashaakil family imaado oo maaragtay si walbo aan wiilkan liga jaro in la sameeyey. Wiilkaasi marka qisadii taasay ahayd.
Marka Fatuushay, ma halkaasaad isku weydeen adiga iyo isaga?
Yes, jecelkeen halkaa buu ku baaba'ay. Ismaan guursan aniga asaga. Halkiiba igu dambeysay markaa. Isagii dhanba halkaaba igu war dambeysay, ilan wax family soo dhex galo already waa taqaanaa, lagagama sheekeynaa.
Aad ay u dhib badan yihiin aad.
Wax walbaa liga baabi'iyey, wax walbaa isku dayaysaa ku ilaabo si walbo. Marka asigiina maadaama uu waxa lagu sameynayo uu ka warhayay, wuxuu isku dayay marka ilan waa qofku jecel dhibaatadaada, isagana waa dhibkiisii, soo maha? Waa inuu kaa ilaaliyaa. Marka wax walba la gaarsiin jiray, in waa loo sheegi jiray. Reer baasaan ku ah, reerkii baasaan ku ah, ma fahmaysaan?
Marka ma laga yaabaa isagoo ka cabsanaya in lagu dhibaateeyo inuu xitaa isaga sidaa u lugaabiya?
Marna saa waan u fikiray, marna hadda waxaa isiri ma aqaan, I don't know. Marka waxaa dhacday wiilkiina sidaa isku weyno. Ado almost waxaa kasoo wareegatay 10 sano.
10 years ago.
10 sano wiilkaa isma maqlay. Maxamuud.
Maxamuud Alaleja.
Maxamuud aa.
Okay, kuley Maxamuud wadayna maqlaysa horta halkan salaankaaga soo dirnay. Waxaan rabaa markaa jacaylkii beriga iyo jacaylka maanta jiro farqiga u dhexeeya. Kii hore jacaylka markii la yara caqabadeeyo wax islaada uu macaan badanya. Okay, waxaa laga yaabaa inuu maanta la daawanayo gabadha inayna daawanayso dumaashadeena ah wiilkaas Maxamuud, soo maahayn? Maxamuud inuu daawanayo, dad badan oo markaa xogogaal u ahaa sheekadan inay daawanayaan. Marka ugu horeyso gabadha dumaashida ahayd ee ku caawisay isagii inuu adig ku barto.
Aad baa halka uga mahadcelinaya. Horta waan jeclaan lahaa inuu koley way i daawan doontaa saa rajeynayo. Waan jeclaan lahaa inaan mar kale kulanno.
Wow, okay.
Aad aan ugu farxi lahaa wallaahi.
Maasha Allah. Firdowso, waxaa laga yaabaa Maxamuud inuu barnaamijka fiirsanayo. Maxaa fariin oo u reebi lahayd?
Maxamuud halkaa fariin waxaa uga reebi lahaa, horta Maxamuud nin rag buu ahaa. In qaabku iskugu kalsoonaan aniga hadda maan ilaawin. Oo jaceylkiisa ugu kalsoonaa. Koley hadda waxaan leeyahay hadduu guursaday Ilaah u barakeeyo. Aniga koley ma guursan ma dhahayo. Waxaan waa wax 10 sano kasoo wareegtay. Hadduu nolol samaystana Ilaahay khayr ha ugu dhigo. Maxamuudow, meel walbaa joogto anigu waan kusoo duceynayaa. Koley anna waxaan rajeynayaa sida mid lamida inay igu soo duceyn doonto.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxamuud keliya maahane, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan rajeynaya inay kuusoo duceyn doonto. Barnaamijku wuxuu ahaa barnaamijka qisooyinkii jacaylka. Maantana waxaa ku casuneed Mrs Fatush. Fatush, waan kaaga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmayno, anigii Fatush iyo dhammaan asxaabta hareeraheena fadhido waxaa idinkaga tegaynaa amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.